Adaa qol xalay ka soo furtay garaadkaaga, annagu laakiin suldaanka qodka baanaa soo furan. Adaad xalay waxaad ku haysay horgal buu ahaa aabihii, kii ka horreeyana horgal buu ahaa, kii ka horreeyana waa horgal. Adaa xalay lahaa walaal. Simple that. Taana taasaan uga gudbaya. Sool barnima kelmad baa ka leeyahay oo walaal Sool bari miyaadan ahayn? Isaaqaa ku hadla may anaa hadda kula wala waa tahay. Buuhoodle waa kala baran tahay, Laascaanood Og waa kala baran tahay, Xudun way kala baran tahay. Dee waaba laguu buunbuuray. Dee Sool bari walaala waa tahay. Aniga haddii laa Gaalkacyo waa haf miyaa ka xanaaqaya? Walaala waxaaga imaanso, Allah kugu sugay. Midna Warsangeliga 12-kii caawa aad ku dawaqdeen, aad ku waalateen baa la yaabana. Walaala Warsangeli hadda codkiisii kaa shidanayseen weeye. Haddaad suma bugra cumran afalaa yakful sumaahay, haddayna indhalaayn oo dhegalayn walaalayaala, waxaan meeshkaa laga soo tuuray aanaa inii quurin, nagala taga. Haddana waxaad la haysaa Warsangeli yaa matala, waa walaalahayo. Annaga umana anaa gafin, umana gafayno, kumana xoqonayno. Taana taasaan uga gudbayaa in adeer macaan. Waxayga waan qodobaynaya inadeer macaan. Waa yahay Maxamuud Saleebaano, waxbaad noqotaanoo ilaa Xaawiya Aadan baad ordayseen. Walaale adigu waa runtaa, anaa ku raacaya. Waxaad tidhi waa soo guuldaraysatay, waa runta haa. Nin walaalkii geedka ugu jiro geesi noqon waaye, gardaduub haddii loo xiro oo aad gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya waa gumudata. Shalay Cabdiwali Cali Gaas baa musharaxa adaan ina adeerkiise, waa adigii in adeer Sheekh Shariif tafaa haystay, waa adigii murdaharaadayey, waa adigii tabeelaha gubayey, waa adigii lagu yidhi waa lagu aqoonsanaya sida maantoo kale. Maalintaasaa Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi anaa maamulkaa dhigaya. Adigu han malihid oo hemad malihid oo wax ma raadsatid. Adiga maalin kastama nin baa ku isticmaalaya. Goormaad nin noqonaysaa inaad taa qabso. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wartay, wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne kaa dhigaya. Min subxaanallah, ninkii aad doorataa waxaa lagu yidhi walaal anaa wax ka dhigaya. Mid kalena qabso. Weligaa inaad dhaqankiinu sa ahaa. Shalay intuu Xamar tegey buu wuxuu saxiixay firdhiyaha madaxweynaha ku ah in Jubbaland lagu duulo oo la soo qabto oo baadi lagu soo qabto. Maantana Xasan wuxuu ku soo yidhi orda Warsangeli sheego, ana xildhibaanada isi. Shalaytana Puntland oo ku difaacayso aad qayb ka tahay baa waxaad tiri anigu Daaroodba ma ahi, dhi'anee yaa iga qaada, dhi'anee yaa iga qaada, Isaaq baan ahay. Shalay Isaaq baad sheeganaysay, maantana Hawiyaad sheegatay. Adigu aad tirsiya badnida, haba meelu carar badnida walaal, tira badnida adigu. Hiidkan saa inii wada gaarsiinayaa, marba mid isugu celiyey shantada daqiiqana sukan. Walaal adigu wax noqo haddaad nin tahay. Walaal adigu maamulkaaga daadaji, dikada dhiso, ayraboor dhiso, walaala wax noqo. Anigu waxbaa noqday, ama lacag ha iga baxdo ama aan wax waayo, anigu han baa leeyahay. Ama aan guuldaraysta ama guuriso, adigu lugaha hay qaban, walaalkay baa tahay, codka isii. Haddaa adigu sharci waa ku siinaya anigu. Intaa ma gobonimo ka weyn baa jirta? Mase adigu halkaas waxaad la soo fadhiisanaysaa mar waa ina Cabaashe oo mar waa Cali Khaliif Galaydh oo mar waa Firdhiye. In adeero ma sidaasaa marka dhalashada, masaasa caqliyaddu, masaasa adeero? Horgaalnimadaatan iska dhaafa, deegaankiina u tashada, dantiinana aqooda. Annagu waanu sharaxanahay, waanu adigana cod baanu kaa rabnaa. Haddaanu kaa weynana waa la sharata, waa noo diid. Ama annagu aan guulaysano ama aan guuldarraysano, annagu han baanu leena ilaa one man vote Soomaaliya laga heliyana waan Soomaaliya waxaan isku haynana waa sharci iyo dastuur iyo nidaame. Walaa annagu lacagna dooni mayno, qofna lagu shaqaysan maya. Annagu carruurtayda carruurtay dhali doonaan baanu u dadaalaynaa. Waana midda inadeer gurigeeda ka muuqata, wadooyinka, jaamacadaha, laamiyada, ayraboorada, dekadaha. Walaa lama caana, waata gurigeeda ka muuqata. Adna gurigaaga uu disan yahay horgalnimada.
Yahay aad.
Waayahay, sultaan waa ku
Waayahay.
Toban
Warba shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Maxaa ugu saaraysaa nin weyso kuma wareejin? Shalo mara maqlaysaa?
Ma labadiina isu dhiidhiibaya?
Wareena waxa inadeer ma jiraa. Shalo mara may maqashan adeer. Inadeer shalo maro may maqashaa? Inadeer listen to me, inadeer ninka
Hagarmaan baale, hagarmaan siiniyo.
Ma horta shalo maro may maqashaa?
Ha.
Dhegayso, laba maada mid yar walaale.
Toodii ilaa laba nin baa iska celinaya.
Inadeer laba maada mid yar.
Haye.
Hagarmaan.
Hadalka nin weyn baa iskale si.
Dee nin weyn ba iskale ba.
Hadduu nin weyn diido, labadaba kiiba 5 daqiiqa si anna 5 daqiiqan qaadanaya, labadaba isku xijki walaal. Haddii kale soo maahan 5 daqiiqa si ana qolka uga degaya. Soo walaal kuma aamini waayin, ha qaata nin weyn waniyo wuxuu doonaa
Nin weyn qaado, nin weyn qaado, qaado nin weyn.
Anigu ninkan ujeedo kale male, waa waxa uu rabaa marmarsiyo ku cararo. Hagarmaan baa la qaadanaya dooda, hagarmaan siiniyo.
Siida.
Waaba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Marniyo shantadaysa.
Ya haye.
Jacayl baa meesha ka muuqda, anigu waa yaabanahay.
Waa baashi dib baa looga dhacaya. Ya, waa yahay.
Jacayl baa ka muuqda, iisaar meesha, iisaar shantayda
Shaashadda shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Horta Cumar dhegeyso.
Way adkaatay.
Isaaq jacayl Isaaq buu yidhi. Ilaa xaataa Qayuun ninkii jeclaa adigu ahaa. Saddex madaxweyne oo Puntland soo maray, saddexduba Isaaq bay jeclaayeen, saddexduba three times. Aniga maaha, aniga wiil yaroo iga tegay oo soo xamaalanaya ayaa iga tegey kana shaqaysanaya qalbadana hal nin baa ku jebiyey adiga oo sida Ilaahay looga boqo aad uga baqdaa wayna Cambaashe kaa inaadeer waa qorigii xumaayo kaa qaaday cuqdada intaa lagu qabtaa kaa iska daa. Adigu ma arki weyday saddexda Maxamuud Saleebaan ee ilaa iyo maalinkii ay Puntland qabsadeen nah carabka weyn nah nahdaa ku hayay? Ma garan weyday sababtaa u dhuuqdaan maxay tahay? Xuduud ma wadaagtaan, isma guursataan, isma taqaaniin, isku meel ma degtaan. Sababta aad u leeftaa maxay tahay? Nah carabkan weyn iyo 40 milyan waad fahmaysaa. 40 milyan Farona waa laga qaatay, kan hadda joogana waa laga qaatay, waa 4 milyan. Waadna og tahay Faroole waxaa lagaga qaatay 4 milyan. 4ta milyan 2 milyan baa ka dambeysay oo xaq ahayd. Taasi waaba xaq boo taa garanay. Sababta ma isweydiisan aad idinkoo Maxamuud Saleebaana aad Isaaq u leeftaan oo carabka aad nahda ugu gurtaan? Hadda waxaad leedahay Warsangeli waa tolkayoo ceebi iiga tegi mayso. Ma ceeb ka weyn baa jirta deegaankiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna iyo damiirkiinnaba waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland? Ma wax ka weyn baa jira? 12-ka caawa waxaad igu soo celinaysaa Warsangeli. Anigu walaalahay waxba ma odhanayo. Sababtaanaad waxuu odhanayn waa niman aanaad maanta ka hadlina wiil yaroo Habar Yoonisi uu ka hadli karo ood shalay ku tidhi igala wareeg mas-uuliyaddoodii qaado, anigu meeshaas waa ka soo guuray. Taasi waa ta Maxamuud Saleebaan. Tan kale waxaan ku imi kursiga han ma lihid. Horta nin maanta waxaa kaa qaylisanaa waa handarrada ku haysa. Nimaan isku fillayn oo isku fillaan karin oo ilaa iyo maalintii ummadda la abuuray aan isku fillaan karin adiga mooye ma jiro. Daarood kama dhalan, nin walbo Daarood keligiibaa orda. Bal hadeeg reerka aad maanta leedahay Isaaq baan ku wareejiyey, Jabuuti kala qayb bay haystaan oo kililka Canfarta qayb bay haystaan today. Adiguna waxaad leedahay iyadoo oo meesha laga tagay waxaad taagan tahay wiilka Warsangeli wiil waxaa igala hadli kara Habaryooniso oo isaga ayaa ka amar qaadanaya. Amar baad wax ka qaadaysaa wiil Habaryoonisa. Ninkaan nin laandheero harti oo halkaa taagan. Hanka baa yimi. Anigu horta ninka han badan ma jiro. Soomaali Maxamedna kama dhalan, kamana dhalan doono, u malayn maayo inuu ka dhashay. Adigu waad orodaayo, dad baa hadiyad u geysaa ama Hawiyaad hadiyad u geysaa oo intaa u siisitaa. Sandalad marka la qabsado waa inaad ku mintitaa oo og tahay inaad adigu leedahay. Anigu waxaan ogahay sandalad kastoo timaada inaan anigu leeyahay, inaan ku hamiyo oon hamigayga gashado, aniyo wiilka Daarooda qabsadaa inaan ku hamiyo. Laakiin adigu waxa hankaagu yahay oo hamigaagu yahay oo doqonidaadu tahay inaad intaad qaadid kooban anigu leeyahay aad ula tagtid Hawiye oo gacanta ka saartid oo hadhowna tirahdid way soo caydhiyeen oo aniga igu soo noqotid. Labadeena ninka soo noqdaa wacayo, ninka guriga ku soo noqday Harti ee qayliyaa wacayo, waa adiga, aniga maaha. Xaasha, anigu intaan maalin tegay weli al'aanka oo aan caalamka ka qayb galay weli Harti cabasho kulama soo noqon. Adigu laakiin every day cabashaad Harti ku haysaa. Wallahi waa la soo caydhiyey. Intaad koobka qaadid oo u geysid Hawiye baa tiraa waa la soo caydhiyey. Haddama waxaad rabtaa ninkii shalay aad koobka u geysay ee aad adigu saartay ee aad adigu lacagta u geysay, ee ciidamada Puntland u kaxaysatay, ee aad u awood sheegatay, ee Xamar dhinaca Hawiyuu deganamayo dhinaca kale adigu aad soo degtay, ee u awood sheeganaysay hubka aad Hartiga saa ugu eegaysay, ee ciidankii ugu badnaa Puntland 860 askari ninka kaxaystay, soo adiga ma ahayn? Ninka kurdayuu ahaa.
Waayahay, mawdka gal. Mawdka gal.
Nin hartiyuu ahaa, soo maa?
Mawdka gal, shaashada garaaca, ilmaada reer, shaashada hala garaaco.
Maqashaa inaad Suldaankow?
50,000 ha lagu tuuro.
Suldaan, may maqashaa?
Haa, 50,000 ku aad iyo aad, aad iyo aad, Cumar, waa ku maqlaya.
Nin weyn u saaran shan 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 daqiiqo, nin weyn u saaran.
Nin weynow, adna sii daa, nin weynow, waa wareejinaynaa.
Waryaa, taasi waa gaf, waa qalad. Ninka la doodaya, ninka u saar ninka iyo dhantaasi.
Waaye.
Meega qaado heshiiskiina ahaay. Marka hore waxaan ku yidhi haddaad hadalkaadu fiiri madu shalay mar shalay waa
Ma laba anaaba yidhi ma labaa kula hadlaysaa doodu
Cumarow, ninkaa ka leexoniyo hadal.
May maqashaa shalo marow?
Aad iyo aad.
Inaad eer ninkaa feeristi waxaan wada doonaynay nin weyn intuu hayn waayeyba wuxuu ku wareejiyey Hagarman laba jeer isaga dalman. Hadda asagaa ila hadlay. War ninkaa ha u kalsoonow inaad eer ama meega ha ama inaad eer meega ama ha qaato ama inaad eer
Anaaba ku eeg, anaaba ku yidhi dooda labaha ku wada hadlin.
Iska degaa.
nimankaa harti weeye, waa niman inaad dhiigga ay kacay nimanka hiidkaa garti kale. Wallahi waa daroob, anugu ma qaadanayo.
Ma degaa Cumar, ma degaa.
Cumar, imika adigu waxaad raadinaysaa laba nin baan u jawaabay miyaa ujeedada?
Walaale, waxaa iska dhaaf labada caaw soyogos ma gaarin walaale.
Eeg, maya, maya, eeg. Eeg, maya.
Eeg, hadal Eeg macnaha
Labada miyaana u jawaabin.
Anigu doqon ma ihi kowdii.
eeg hore inoo wada haddaba inoo qaybiya
Eeg, anaa kuu sheegay. Eeg, maya, anaa kuu sheegay.
Doqon ma ihi anigu ye makaa degaayo hoos ma u degaaya.
Eeg. Eeg.
Ma maqlaysaa inaa shalo marow?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad macna waa ku sii salaamayaa.
Ha.
Mar hadday nimanka halkaa marayaan waa ka dhacayeen. Nimanka waa niman hartiye, inaad macna dhiig biya ma ahan, ma faham?
Cumarow, nimanka ka baxsanay, nimanka la dooda Cumarow.
Waa marmarsiiyo wey, weligaa saas u carartaa Cumar, aniga waa ku naqaan.
Maqlaysaa?
Cumarow, ninka la dooda ka baxsanay.
Ninka iska celi, nin baa kuu joogay, nin baa kuu fadhiya, ninka iska celi. Hagar maan iska celi.
Walaala maca ninka kii hadda ila hadla adiga maahan miya?
War hagar maan iska celi, ninkaasaan kuu qaybinay, ninkaa iska celi. Haba cararin fulayow.
Waa kaas, waa kaas. Walaala inaad suldaan dadkii dhan saas u bahdilay hiidka
Dhaqankaagaasaa ahaaye, dhaqankiisaasaa weligiiba saasuu cararaa marka laga u arka in laga badiyo.
Maxaa adiga waaye adaa
Sii daa.
Hagar maan buu hadalkiisa ka cararaya.
ila dooday nin baa ku wareejisay meesha, maxaa ku keenay hadda ninkii la qaadan adiga maahan miya?
Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaa yara kaa yara hagar maan baad ka cararaysaa, wax kale inaadan ka cararay.
Walaale, waa dhamaatay. Waa reer shalo mar inaad dooda inaad nimankaa kala sii ninka ama shanta daqiiqa qaado oo shalo nin weynu haddaad qaadanayso ma hawla lahaa xeerka iyo go'aanku waayo waa ku salaamayna.
Walaal iga tagniyo qof Waayo anaga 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 war anaga credit, war anaga credit kuma heli maysniyo.
War Cumarow, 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 ha tagin kowdee.
Yo.
Maxaa rabtaa agar baarow?
Cumarow, horta dhegeyso.
Garad, garad, maxaa rabtaa garad? Qoodhay xarada maxaa rabtaa?
Arriga horta inaad
Garad, hadda daqiiqadii kii ka horreeyay kii shanta qaato ila hadlaya maahir miya?
Cumarow, dhegeyso.
Haddana kii kugu ceshay maahir miya? Inaad eer marka aad godka ku dhacaysaan fiir, inaad eer godka markaad ku dhacaysaan, markaad dhex fadhiisataan bad waxaa aragtaan kiisa mid saddexaadna waa kaasii horreeyey.
Dhegeyso horta horta dhegeyso dee. Dhegeyso. Cumarow, war Cumarow,
Saddex baan caawa halkaa ku gowracay labada hiidka idhi gaaray inaad eer markii hore baad ka qabat.
dhegeyso horta waxaad doonaysay waa arkaya anigu ye. Hal mid baan kuu sheegaya Cumarow, hal mid baan kuu sheegayaa.
De waa dhamaad. Sax. Way sheega dhagaraad.
Doodii waynu bedelaynaa, bal waxbaynu baaxadda ka dhigaynaa. Dood caadi oo cilmiyeysan baynu dhigaynaa, inaga daa tii hore taynu jiidanaynay.
Waaye.
Garaad, tan ma xirnaa?
Dood caadiya ma u noqonaa?
Waay, waay.
Waay, anigu may waaba ka dhacaya waa irisiisalaayo garaad iga qalle, wallaahi billah, laa dheer laa dheer hawli iska soo
Wakaas.
War nin weyn adna waa ku salaamaya dhiyo arrimaha waa ka dhib wallaahi, dhibaak waa dhiba hartiya. War waa iri salaamaya, guulaysta qaatuban
War Cumar,
Abtigay doctor Ridwan,
qaatuban ha noolaado inaad
Fulay baa tahay Cumar, walle fulay baa tahay haddaad cararto, walle fulaynimad la cararto, wax kale inaadan la cararin haddaad cararto.
Doctor Ridwan waa ku salaamay. Sultan.
War adigu sharaf waxa iigu furan inaad daqiiqadan igaga dambaysee labadii dhina hiidka idhi gaarsiiyey mid saddexaadna kaa
Ya.
Namaad gaarsiin, ha ka yaabin.
horreeyey. Waa bilaahi tawfiiq.
Wiilkaa yar, wiilkaa yar ee hagar maan baad ka cararto, oo aad kaaga yar weliba. Ninkaasaad ka carartay, ninkaasaad kula qaatay.
Waa runa adiga maxaa ku keenay marka waaye? Adiga maxaa ku waday?
Haddeer bookaasi la fadhi la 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 qaado.
Bal adiga maxaa ku waday waaye? Adiga marka maxaa ku waday?
War waxaa ka baxnayo iska daa marmarsiyaad raadinaysaa.
May adiga inaad eer dad baa ku dhagaysanaya, maxaa ku waday?
Cumarow, fulaynimada iska daa, weligaa waad carartaa. Hagar maan baa kuu fadhiya, ninkaa iska celi.
Wallaahi hagar baa waa kaa laadheeraysay maruu ku yidhi warayna dhexgel warayna gelin markuu ku yidhi wallaahi wuu kaa miir qabay lambarkaas waa kugu dhacay ceelkiina waa ku dhex fadhiistay garad waana ku salaamaya.
Annaga nooran mayso laba nin baa ila hadleen. Ha cararine, fadhi fadhi, ha cararine. Haddaad hadda u baahan tahay fadhi, qof baa kula hadlaya.
Ma qaado way qaado shantaada qaado.
Sii daa, nin weynow, sii daa.
Maxaan u qaadanaya? Hagar maan baa kuu qaadanaya, maxaa hagar maan uga
Sii daana waa inaad macaani.
Maya, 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 maya.
Hagar maan baa kuu jawaabaya, qaado haddii kale orod carar.
Wareedha waxaa wallahi ka tii bila marka adigu qaata asagana shan buu qaadanaya, anaguna shan
War wa
Warniyo waa dhe niyo orod carar, orod dabada
baa qaadan ma
maya,
jeedi.
qaadanaysaa inaad dooda.
maya.
War dabada jeedi, dabada jeedi, orod
Cumar,
Waa waa iri
carar niyo.
Cumar,
Barida weyn
salaamaya inaad macaan.
waxaad ku duwaaqaysaa waa garanaya. Waa labadii habeenkii bajarteeraad ku haydeen.
barida weyn jeedi, barida weyn jeedi, carar niyo.
Labadii baad ka duwaaqaysaa. Wadhi waxma ilowdin ileen.
Aad
Wallaahi Cumar waxma ilaawo.
War soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada shaashadda.
War waa Cumar Daacish waa munaafaqadii oo lugeynaysa wey.
Horta
Munaafiq
Maya, habeen baa isagii mid kale isla helo, mid dhaadhaana la socday, markaasuu uu ka dhinac qalay isagoo dhahda wada wada hadla.
soo
Caawa kiigu raadinaya.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. May, nin weyn baa markii hore labadiinaa wada socday, markaasaan anna waan u diiday nin weyn, markaasuu yidhi meesha ma degnaa mise
Kuwa nimankaasaan u jawaabaya buu yidhi. Buu jawaabaya, halkaas soo dhex galay.
Aniga laba nin, nimankaa Warsangeli iyo ninkaa kale oo hadda aniga iga sarreeyo, isna nin Majarteena baa u jawaabay.
Anna taasaan kuu diiday, anna taasaan kuu diiday.
Marna uma
Iga sarreeya aniga.
Marna uma jawaabin ninkan niyo. Midda kale, anigu dhaqankaa waa ku aqaanaa Cumar. Marka uu arko in baasha laga badiyo, hadda wallaahi qof dadka hoos dhegaysanaya wayna dhegaysanaya. Hagar maan baa meel saaray. Wuu ka hadal badiyey.
Aad iyo aad. War soo dhawaada dhammaantiin.
Saas uga cararaya Marka.
Soo dhawaada. Shaashadana inoo garaaca.
War kan iga sarreeya ma jarteen baa?
Way adkaatay.
Calanka buluuga ama jarteena kaas ayaa Warsangelay, laakiin wiil Cumar baa kaana wiil Cumar baa sheegay, wiil Cumar oo meesha saaray.
War bal suga, suga, ka Warsangeli kusoo jesinaya.
Wiil Cumar hadda wuu saaran yahay ninkaas afka Warsangeli.
Waryaa, ma kii Puntlandarka ahaa baa ka Warsangeli iga sarreeya?
May, may.
Maahee in adeer.
War wakiilaha Puntland baanu nahay.
War maya.
Wakiilaha.
War maya.
Soo maaha.
Maya, war balaayo oo dhan baa iska kaaya dhex hora dee, reerkan waa iska reer baayo hooge, horey noo wada.
Maya
Reer maaha.
War susug, Warsangeli anigu
War maya, soo dhawaada dhammaantiin.
Anigu War anigu niyow khalad baaba markii hore u yidhi Warsangeli. Anigu Muuse Ismaaciil baan bahaa baanu waaba anigu nin qori jarataan ahaan. War anigu waa ka baxay, been baa sheegay.
Macalaaguya, macalaaguya.
Soo dhawaabti, soo dhawo.
War
Wallaahi billahi, baasha way baashi way waa siyaasadii imtixaan wey, wiil Cumare ya.
Wallahi
Yiidka ay gaadho, wallaahi bilaahi taala.
Kan lahaa Puntland baanu nahay, horta yuu yahay.
Markaan arko Markaan arko reerkaygii oo Dhulbahantay iyo Majeerteen ishaysto oo iyagu ismaagayo oo mid Warsangeli oo dhex balas balas lahoo sidii Majeerteenka u hadlaya, waan xanaaqaa moogta.
War ninkan waa ciyaar Hindi weeye.
De baashu way waalanaysaa hadeer ba 90 bay wareegaysaa.
Abdi, meesha horta meesha wax real kama jiro. Meesha qabiil baa lagu joogaa, qabiil baa lagu difaacdaa.
War maya, ninkan horta iga sarreeya yuu Warsangeli ka yahay.